Guddida dib u dhiska xabaalaha magaalada Burco oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xabaalihii hore loogu asteeyey in dadka lagu aaso inay buuxsameen, islamarkaana fariin u diray xukuumadda Somaliland, qurbajooga iyo ganacsatada gobolka Togdheer. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu ummadda ixsaanka sadaqada la baxda aanu ugu baaqaynaa inay, ma garanaysaa, xabaalaha laydin sheegay lacagta la rabo inay soo bixiyaan.
Ilaahay khayr ha siiya laba shirkadood oo xasanaad ka shaqeeya inta badan una degdega sadaqada, Dahabshiil iyo Telesom, ayaa dee xabaalaha markii hore bixiyey oo muddo markiisa iibiyey. Markii labaadna xabaalaha deerarkooda ummadda reer Burciyo, ummadda reer Somaliland baa bixisay oo iyagana waa la deyray sida hore laydinku soo sheegay. Iminka waxaynu u jeednaa oo qura waxa weeye ninka ajaanibkiiyo muslimku xabaalaha uu badh naga bixiyey, 20,000 naga bixiyey, Ilahay xasanaadkii miisaanka ugu daray, isagana inaynu ducayno. Waxayaha raacay oo kale intaa 20-kaa kun ee hadhay ee maanta gurigeennii rasmiga ahaa, nin kastaba gurigiisii rasmigaa loo doonayo inaynu jeebka gacanta gelo 20-kaa kun aynu bixinno.
War aan ka fakerno bal sidaynu u samaysan lahayn xabaale in lagu aaso. Bini aadamku adduunku maaha nolosha laga subaxa adduunya loo kala maahae, bal aakhire nin walba ha xasuusto, nin walba wuu dhimanayaaye, meeshii lagu aasi lahaa ha ka shaqeeyo.
Muxsiniina ayaa xabaalaha hore u iibiyey oo ay ka mid yihiin Maxamed Siciid Ducaale iyo Telesom oo isaga dambeeyey xabaalaha hadda wax lagu aaso. Guddidu waxay markaa qorshaysay oo in badan ay wadwaday sidii loo iibin lahaa xabaalo kale. Waxaanu helay 20 higtar baanu helay oo aanu iibinay oo gacantoodii goynay. 20-ka higtar waxay noqdeen $40,000 oo higtarkii $2,000 ayaana laga siiyey. Xabaalaha hore ayaanay 1 kilomitr meelaha u jiraan, dhulalka u dhowdhowna qaali baa loogu geli waayey. Marka sidaa daraaddeed 20-ka hegtar oo 2,000 $40,000 bay noqdeen. Alxamdulilah, nin muxsina oo aan Soomaaliba ahayn baanu runtii rag naga mid u bandhigeen. Alxamdulilah, wuxuuna siiyey $20,000. Waa nin aan reer Soomaali ahayn oo ajaanib oo aan weliba Soomaali ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxaynu uga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Reer Burcow, markaa maanta waxaanu idiin soo gudbinaynaa dee 20-kaa ninkaa muxsinkii aan Soomaaliga ahayn ajaanibkaabaa inaga bixiye, dee 20 baa ina dul saaran. Waxaan leeyahay 20-kaa kun ee dollar aan iska bixinno oo aynu jeebabka gacanta gelinno oo aan akoonnada ku shubno. Akoonnaduna waa kuwa.
Waxaanu ku boorinaynaa, insha Allahu bismillaahi alkariim, cid kasta oo hay-adaha islaamka la shaqaysa, waa badan yihiine, inay arrinka yagan u bandhigaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa.
Waxaa weeye 20-ka hegtar ee iibkaa ninka inaga iibiya waa ninka 3 hegtar iyo barhka na ina siiye weeye, oo nin muxsina saddexdaa barhkaa marka hore ku tabarucay. Dabeedna aanu nidhaha isku qabteen xabaalu dhinace, ilaa khayr ku siiye, naga iibi 20-ka hegtare kalena.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.